Deegaanada Somaliland waxaa si weyn loo hadalhayay imaatinka diyaaradda Ethiopian Airline oo socdaallo kala duwan ku timaada gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Shacabka Somaliland waxay isweydiinayeen sababaha ay xukuumadda Somaliland u joojin weyday diyaaraddaasi, iyagoo sheegay in ay soo qaadi karto dad iyagu qaba xanuunka caabuqa safmarka ee coronavirus. Sidoo kale waxay shacabka reer Somaliland isweydiinayeen sababta ay xukuumadda Somaliland u joojin weyday qaadka ka yimaada dalweynaha Itoobiya oo ka mid ah dalalka qaaradan Afrika ku yaala ee laga helay caabuqa safmarka ee corona. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isagu sheegay sababta ay Somaliland u joojin weyday iyo weliba sidoo kale sirta ka dambeysa imaatinka diyaaradda Ethiopian Airline ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu wasiirku xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey in deeqdii ganacsadaha caanka ee China u dhashay ee Alibaba keligood isku fileesheen, islamarkaasina ay keligood isku maamuleen. Wasiirka hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Barnaamijka aanu bixinay daneeyayaashu waxa weeye barnaamijun dad dowladdu wado oo dadku ay ka sugayaan oo qura inaanu noqonin, dadka stakeholderska ah ee barnaamijkani uu saameeyo inaynu si qaran uga wada tashanno, kow ka yeelanno wada tashi qabanqaabada iyo howlaha iyo istaraatijiga aynu doonayno barnaamijkan inaynu kaga howlgallo. Laba, inaynu brogaraamka la fulinayo iyo sidaynu u howlgelaynaano inuu noqdo barnaamij taxano ah oo aynu wada qorshaynay oo dabadeedna aynu fulinay. Guddigu waxay samaysay xarun ku taalla wasaaradda, maxaanku dhahdayey, horumarinta biyaha, maxadka arrimaha horumarinta biyaha. Maxadkaasaan xarun ka dhignay, maamul baa la sameeyey halkaa fadhiya. Dabadeedna aanay haddii jeer wasiiradu shaqadii aanay kaga mashquuline, daatada aynu ku ururino, barnaamijyada halka aynu ka hagno. Ururadiina bulshadu, the civil society-gu, waa ururo aad iyo aada u ballaadhan, lafdhabar bay ka yihiin bulshada reer Somaliland. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ka wada ambaqaadno oo barnaamij aynu ka midaysannahay inaynu ku soconno oo aynu hawsheeda qabanno, oo uu kow ka yahay wacyigelinta. Saa la socotaan, dadkeennu waa dad aad iyo aada u madax adag. Iminka magaalo kasta waxaa lagu jiraa nadiifinteedii iyo meelihii bulshada isugu imanaysay in la joojiyo. Ilaa iyo iminka waa la wadaa, way socon la'dahay. Arrinka aynu u baahanay inaynu isugu tagno waa kaa. Bahalkiina nin cilmi sheegtay iyo nin dhaqaalo sheegtayba waxa uu fadhiistay nadaafadda iyo faraxalo iyo kala fogaada. Intaa ka badan nimankii aqoonta lahaa way fidin kari la'yihiin. Dee marka Maraykan qaylinayo, isagii la caawinayo, maxaanku dhahdaye, Yurubtii oo dhan hadda waxaa caawinaya Ruushkiiyabaa caawinaya iyo ninka lagu dhahdo iyo Jaynihii baa caawinaya, kuubaa dhakhaatiirtii Maraykan u diraysa. Innaka tabarteenna iyo awooddeenana waynu garanaynaa. Waxaynu doonaynaa markaa ummaddeenna samatabaxeedu waxa uu ku xidhan yahay keli ah inaynu habdhaqanka kala dagaalanno, ku dagaalanno wixii sahlaya xanuunkan. Dhowr su-aalood baa hadda la isweydiiyaa, qolyihii horena wayna weydiiyeen, oo waxa weeye number one waa qaadkii, number two waa dayaaraddii. Dayaaraddii waa ogtihiin, hadda way soo yaraanayaan dadka kale. Afar qof bay sidaa maanta, maalmaha qaarkoodna ma yimaadaan, waayo heshiis baan waxaanu kala gallay inaanay soo qaadin dad passenger ah oo ka imanaya dalalka uu xanuunkani aadka u saameeyey, oo kow waqooyiga Yurub iyo maxaanku dhahdaayey dalalka waqooyiga Maraykan, Canada iyo Maraykan iyo Yurub oo dhan, inaanay ka soo qaadi karin wax passenger ah gebigooduba. Halkan waxaa jooga passenger fara badan maantay malaa ugu badan yihiinoo 100 iyo googobay halkan ka qaadaysaa. Marlabaadka ayaantii dhawata waa ogeydeenoo markii Soomaaliya de iyadu ay sheegatay hawada Soomaaliya inay leedahay, arrinkaa waynu isku qabsannay. Uma sii daynayna keli ah inay maalintaa inoo markhaati furtay oo ay inala safatay.
Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu gacanta Etoobiya uga hayno, maadaama aynu inagu ma nihin dee dal la aqoonsan yahay. Iminka ayaantii dhaweyto waxaa caalamka Afrika caawiyey ninkan taajirka ee Shiiniiska, Alibaba. Wixii Soomaaliya la isku siiyey de Xamar baa laga dejiyey. Haddii ay xaaladdu sii adkaato ama waxyaalo kaloo daruuriya ay soo kordhaan, outletka quraynu leenahay waxa weeye waa Ethiopian Airlines. Dowladdeennuna, dowladdooduna ay nala ogoshahay. Marka qoladii waxaan iminka isla ogol lahay isbambaaninta inay iyaguna inagula shaqeeyaan oo aynu ku wada shaqayno. Arrinka qaadka barnaamijkeenna kama madhna inaynu tallaabo ku habboon qaadka ka qaadno. Waana iminka wuu sii adkaanayaayoo hadda iminka Etoobiya waxaa lasoo sheegay inay dhowr iyo afartan, 50 qof, 49 qof baa xalinta la sheegayay in Etoobiya lagu hayo. Miisaanka ugu badanee populationka Etoobiya degaankiisana bahalkani wuu ka yimaada. Inaynu tallaabo ka qaadno way u baahan tahay, laakiin waxaan doonaynaa tallaabo organized ah. Ayaga waan la ballansannahay qaadlihii inaynaan is-eryin oo idna dagaal kale inagu furmin. Marka waxaynu doonaynaa barnaamij urursan oo habaysan oynu bulshadana ka wacyigelinay, dadka ganacsatada ee qaadkana aynu ka wacyigelinay ayaa meeshii jira. Marlabaadkana dee factor kalena uu iska yaallaayo, bacdamaa shaqala-aantu ay inagu badan tahay. Ganacsiga qura ee ugu shaqada badan linada isagu noqdo oo dadkan daqaadka iibiya aad bay u fara badan yihiin. Mana helayna de inaynu samayno markaynu isaga ka xidhno waxaynu ugu bedelana ma hayno. Inahaas waxay u baahan tahay isku yara hagaajin bay u baahan tahay. De marka waxaan doonaynaa inaynu culayska ku saaro. Hadda saa la socotaan, wasaaradaha shaqadoodii oo dhan waxaa lagu soo ururiyey inta essentialska ahee baahida weyn loo qaba inay wasaaradaha ku hadho. Shaqaalaha intii kale, ardadii, malcaamadihii, guddigood waa la wada fasaxay. Arrinka daanu idinka hawshii ugu weyn aa ku leedihiin waxa weeye, ko waa wacyigelintii dad.